10,000 ee dowladda federaalka Soomaaliya ay geynayso maamulka Puntland, xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dhaartii ugu weyneed uu ku dhaartay in uu gebi ahaanba ka takhalusi doono ciidan walba ee la keena Puntland. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey. Shir saraakiisha amniga uu Siciid Deni albaabada uu u xirnaa uu la qaatay, waxyaabaha uu kala hadlay ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa, iyo 10,000 ee askari oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geynayso meelaha ay kala dejinayso ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya, aragtidiinana qaybta hoose ee faallada ka dhiibta. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa 25-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada, maalinimo wacan oo wanaagsan. Waa hagaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 10,000 oo askari waxa ay u daabulaysaa qaybo ku yaala Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland uu soo bilowday muddo hore, taas oo keentay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la geeyo dhulkaas buuraleyda ah iyo sidoo kaleeto qaybo ku yaala Goldogob iyo Carmo iyo sidoo kale Garowe. Waxaa xusid mudan in siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda dhinacaas iyo Puntland ay haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax tanaasul ah u samaynin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku tilmaameen in uu dhibaato ku yahay shacabka ku dhaqan Puntland. Waxa ay xuseen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaagsan yihiin midnimada Soomaaliya, dowladnimada, hanaanka nabadda uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna waxa uu haatan ka labalabeynayaa qaabku u wajihi lahaa ciidamadaasna loogu wajihi lahaa in ay gaaraan deegaanada Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ka fikirayo sida ugu fudud ee maamulkaasi Puntland gebi ahaanba meesha loo dhaafin lahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan dadaal xoogan ku bixinayso in 10,000 oo askari la geeyo Goldogob maalmaha soo socda, iyadoo sidoo kaleetana ciidamo kale oo uu muddooyinkii u dambeeyey ku diyaarsanaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay haatan diyaar u yihiin in ay meesha ka saaraan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid marba marka ka dambeysa isa soo taraysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan ku adkaysanayso hanaankeeda ku aadan sidii gebi ahaanba loo dhaafin lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland oo dhibaato badan hore ugu geystay maamulkaasi, sida ay sheegeen saraakiil amni iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta kale ee ka aragti duwan maamulkaasi Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Markii intaas aynu ka soo gudubno, Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisu waxa uu markan isna kulamo gooni gooni ah oo la qaatay saraakiisha amniga. Waxay u badan tahay in uu ku xididi doono, sidoo kalena uu la dagaalami doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadeeda. Saacadihii u dambeeyey shir albaabada ay u xirnaayeen ayuu la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni taliyayaasha ugu sarreysa militariga iyo sidoo kale daraawiishta iyo qeybaha kala gedisan ee ciidamada aadka aadka u tababaran ee BMBF ta taliyaashooda. Waxa uu u ballan qaaday in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalamaan, sidoo kalena ay ka saaraan, in uu dallacsiin u samayn doono saraakiisha, isagoona xusid mudan ama sidoo kale isagoona xusuusiyey in taliyaashaasi ay u dhabar adeegeen deegaanada Puntland iyo shacabkooda. Waxaad moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Puntland meeshii ugu xumeed haatan ay ka taagan tahay, taasoo la filan karo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu xaaladda ay kusii xumaanayso, sidoo kalena culayskii ugu badnaa uu kala kulmayo haatan ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xogaha ka soo baxa kulamadaasi uu la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni saraakiisha amniga iyo in uu dhaar ku maray in uu gebi ahaanba ka takhalusi doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii wararkaasi ka soo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markan Muqdisho aynu aadno. Ninkii lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxa uu markan kulan si toos ah beesha Mudulood uu ula qaatay ay ballan uu qaaday in uu gebi ahaanba uu dhaafin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku duulay Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland oo haatan ku duulayo iyo doorashada kale ee xoogga lagu qasbayo ninka lagu magacaabo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ayuu sheegay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay dhibaato ku noqonayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu beesha Mudulood uu ka raaligeliyey waxa qaladkaasi uu sameynayo in uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay amniga difaacaan in lagu weerarayo maamul goboleedyada dalka, sida uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka jeedinayay shir beesha Mudulood ay isugu imaaday magaalada Muqdisho. Waxa uuna yidhi sida tan.
Dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaababa inay ka soo horjeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo, maanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada, ways wada naqaanaa. Nimankii shala la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ow yaalo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadaya waa lagu dila oo wax isaga beddelayan ma ihi. Waktigayga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala waana ku qanacsanahay. Waxaan u soo istaagay oo shalay anoo intaan garaadkaygu ka yaryahay oo dadkaan aan aqoonin aan u soo istaagay, maanta ma beddelaayo. In shardina ma aha ninka meesha jooga, madaxweynaha meesha jooga, inaan qaraabo nahay iyo inaanan qaraabo ahayn. Shala aniga Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo asaga xilka ku wareejiyey waa isla mucaaradayna. Inta Madaxweyne Farmaajo uu bi'iyey, Xasan tuban laabkeeda uu bi'iyey. Dastuurkii uu beddelay, wuxuu ka hor yimiday xurriyaadkii, waxuu mataqaanaa dhabarka saartay arrintii doorashooyinka ayuu dhabarka saartay, wuxuu qaybiyey dalkii. Maanta waa la socoteen maamul goboleedadii xoogaa lagu wada dardaray. Waxaa ugu dambaysa Galmudug. Aadaan uga xunnaa waxa ka dhacay. Wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u qalma ma aha in taladooda gacanta lagu maroojiyo oo shalayna la yidhaha doorasho la'aan iska jooga, maantana wixii la rabo laga sameeyo. Talada Madaxweyne Xasan Sheekh waa taas. Taasina Soomaali ma anfacdo, waxayna u baahan tahay in laga dhiidhiyo oo laga hor yimaado. Sidaasoo kale wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, dhiiggaa daatay, ilaa haddana dhiiggaa daadanaya. Doorashadu siday u dhacdana waa ogna, ayadana wixii la sugaayey iyo wixii la filaaya ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay wacyigoodu maanta waa buuxaa.
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si gaar ah ula hadlayey beesha Mudulood, raaligelinna siiyey beesha Mursade iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Wax Xasan Sheekh Maxamuud haatan dalka uu ka sameynayo in ay qayb uu isaga ka yahay, doorashadiisana uu ku gacan siiyey xilligii 2022-kii. Haddaba daawade, maxay kuula muuqataa hadalka Sheekh Shariif uu sheegay iyo duulaanka Puntland lagu qaadayo iyo maamul goboleedyada dalka? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi karta. Saaxiibada aynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtii nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka la gareeya, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ka dhiibta. Waad mahadsantiin ayaan idin leeyahay.